الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: البغاة وأحكامهم. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelayaa buqaaddii iyo axkaamtoodii. Waxaan ku soo jirnay kitaabu aljinaayaat. Jinaayada marka laba loo qaybiyaa: dhibaatada naf iyo maal loo geysanayo ama cirdi iyo caqli iyo sharaf, mid sharcigu banneeyey, miduu xarimay. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa marka jinaayaadka sharciga uu banneeyey waxyaabo ka mid ah, yacnii dhibaatooyin la ogol yahay in basharka loo geysto, bale Ilaahay loogu dhowaanayo, sida jihaadka iyo khawaarijta in lala diriro iyo buqaadda iyo mucaaradka iyo wixii la mid. Buqaaddu marka waa mucaaradka dowladda, waa dadka dowladda iyo xaakimka sharciga ku baxay ee limaslaxa dunyawiya oon fikir iyo mabda aan salka ku haynin kula diriraya, laakiin bita'wiilin saa'iq. Ma aha guri iyo kursi iyo xukun iyo reer ma ah. Waxaa laga hadlayaa dadkan qof xaakim sharciga la dirirayaan, laakiin kulama dirirayaan wuu gaaloobay iyo xaggan uu ka dhacay, sida khawaarijta lagu yaqaano ma aha. Iyagu waxay kula dirirayaan yacni ta'wiilaad, waxyaabo dawaahiru nusuus oo iyaga danni agtooda raajix ka ah oo imaamkan inay ka khaldan yihiin. Sida maalan imaamkan eex buu samaynayaa bay leeyihin, lidaa imaam caadila ma aha, xukunkiisay marka ka baxayaan, ama wixii imaamka uu ka rabay ee inay u gutaan ay ahayd oo siiyaan wax ka miday diidayaan, sidii zakadii oo kale, sidii zakada oo kale. Marka buqaadu waa dad noocaas. Sheekh wuxu uhi marka albuqaatu, buqaad iyo mucaaradku, luqatan hum iyo almujaawisuuna waa dadka tallaabay ee gudbay lilxaddi, xadkii shareecadu ay dejisay dadka ka tallaabay ee xadgudbay waay. Ee bimacnaa imaamka taacadiisii waajibkayd ka baxay, maadaamay ku baxeen taacadii bay ka baxeen. Imaamka in la ateecana waa xad min xuduud illaah. Marka luqatan waa almujaawisuuna lilxad, wa sharcan, xagga sharciga fuqahadu iyo culimmada iyo sharciga waxaa loo yaqaanaa buqaada muslimuuna, hum iyagu muslimuuna waa dad muslimuuna, waa dad muslimiina, mukhaalifuuna oo garab marsan oo khilaafsan lilimaami, hoggaankii muslimiinta, bita'wiilin baatilin, ismoodsiis xaqdarro ahana ku khilaafsan, dannan mala ahaan iyagu ismoodsiinayaan marka, wa shawkatin maca shawkatin, iyadoo weliba arrinta awood ay la socoto oo lahum iyaga u sugnaatay. Xagga sharciga buqaad waxaa la dhaha, sheekhu, waa dad muslimiina, waa kow, gaalo maaha. Muslimuun haddii la yidhi marka waxay qaadanayaan axkaamtii qof muslimaha u lahaa o dhan. Waa muslimiin, laakiin waa muslimiin imaamkii muslimiinta khilaafsan, imaamkii iyo qofkii hoggaanka ahaa ee madaxda muslimiinta u ahaa bay khilaafsan yihiin. Say u khilaafsan waatan hadda sheegnay, daacadiisii bay ka baxeen ama waxyaabihii uu ka rabay waajibaadka wax ka mid ay diideen, sida zakadii wixii lamid ee muslimka oo dhan laga qaadayo nalagama qaadayo. Mukhaalifuuna lilimaami waa sida. Bita'wiilin baatilin waxaa laga wadaa imaamka markay khilaafayaanna kuma khilaafayaan shahwo iyo iska fowdo iyo kursi buu rabaa iyo xisbi mucaarada nala dhahaa iyo sidan haddaan naqaano casriga ma ah. Imaamka waxay ku khilaafayaan oy kula dagaalamayaan yacni ismoodsiis iyo male iyaga agtooda ka sugnaaday ay ismoodsiinayaan qofkan imaamka inuu kitaabka Ilahi khilaafsan yahay. Bimacnaa waxay haystaan kitaabkii iyo sunnadii daahirkooda adilo iyaga siday moodayaan yacni sax a bay ku dhegan yihiin, laakiin nafsul amarka marka loo noqdo dannan baatila, on sax ahayn. Maalan waxaan cadaalad darro ahayn bay iyagu leeyihiin, cadaalad darru ka sameeyey imaamka, dhiig uu ku daadiyey bixaqin bay leeyihiin, bidulmin iyo qabyaalad buu ku daadiyey, daduu manaasib u magacaabay bay leeyihiin, waa reerkiisa maalan. Adigu iyagu waxbay istusinayaan oy leeyihiin diintu waxaa way xarimtay, nebigu saan buu yidhi, qur-aanku ma ogola, wuxuu ku dhaqmaya qofkan madaxweynaha waa khalad.
Iyagu diin bay ka tahay markaas. Waxay ka tahay qofkan imaamkaa inay waddada saxda ku soo toosiyaan, xaqooda inay ka helaan ama waan la dirirayna. Marka waa bitaawiilin, laakiin taawiilkaasi baailin, baailin oo sidee dannan. Waxaa laga wadaa taawiilkaasi waa baatil cindana, laakiin iyaga agtooda marka la fiiriyo xagga daahirka waa saxiix, iyagu waa la saxan yahay waxan. Laakiin innaga marka aynu adiladan fiirino waxaa weye waa ku khaldan yihiin. Wa shawkatin lahumna sheekh wuxuu ka wadaa waa inay marka dadkan buqaadda ah waa inay yihiin dad awood leh, dad awood leh inay waxaa kaa bax, bimacnaa say ku yihiin waa inay dad fara badan yihiin ama dad yaro xoog badan oo hubaysan. Waa dad markay ka suurageli karto inay dowladdii khalkhal geliyaan ama amnigeedii ama madaxdii ama shaqadii iyo dowladdii aan ka socon karin. Sidaa marka loo arko waa lala dagaalamaya markaas. Wuxuu yidhi marka sheekhu waa muslimuuna mukhaalifuuna oo khilaafsan ama diidan lilimaami qofkii hoggaanka ah, bita'wiilin bayna ku diidan yihiin ismoodsiisoo baatilin baatila dannan mala ahaan. Dannan culimmada qaar waxay ku fasirayaan oo minhum, marka iyaga si ismoodsiinayaan. Marka hadalkaasi waxaa ka fiican sidaa inoo ku fasirin in la yidhaha bita'wiilin baatilin, laakiin waa dannan, dannan mala ahaan wey. Wa shawkatin ay maca shawkatin, awood weliba iyadoo uu la socdo ta'wiilkaasi, shawkadaasoo lahum iyaga u sugnaa. Ismoodsiis keliya hadday yihiin masaajidda ka qayqaylinayaan ama madaarista ama meelaha dhib male, laakiin waa inay awood ku darsadeen ama dad hubaysan ama dad fara badan oo mutaharaad iyo fowdo kicinaya oon dalkii waxba ka socon karin. Qitaalu lbuqaat, dadka buqaadda la dagaalankooda iyo xukunkiisa. Sheekh wuxuu yihi qitaalu lbuqaati, buqaadda iyo mucaaradka la dagaalankooda in lala dagaalamo waajibun, waa waajib. Iyay waajib ku tahay imaamka muslimiinta ama naa'ibkiisa, qof walba ma ah. Bimaa shay lagula dagaalamo laa yacumu aan dabar goynaynin. Waxaa la rabaa buqaadda waa dad muslimiina, waxaa loola dirirayaa waa dafcan lisharihim, in shartooda iyo fidnaday wadaan in la demiyo. Muhiimaddu maa in iyaga lasoo afjaro sida gaaladii nag laga dhigama. Sidaa darteed waa in lagula dagaalamo wax aan dabar goynaynin. Waxaa la diidan yahay maalan in lagu dhufto gantaallo waaweyn oo kale oo deegaanaday joogeen iyo meelihii mucaskaraadkooda ah oo dhan dambas laga dhigo, ama haddii gobol iyo deegaan gooni ay yihiin in maalan qumbula dariya lagu dhufto, nuclear, aan waxba laga reebinba nag laga dhigo, lama ogola, waa xaaraan, hadaa la yajuus, lama ogola, asalku waa xaaraan. Culimmadu waxay leeyihiin markaa cumuuman marka middaa lama ogola ilaa lidaruuratin. Daruuradu waa maxay? Maalan hadday farabataan oo dowladdii iyo qasrigii madaxtooyadii iyo magaalo madaxdii ay hareereeyaan, meel laga bixi meel laga shaqeeye la waayo, marka waa la dabar goyn karaa. Marka diyaarado in lagu kiciyo iyo hub waaweyn iyo technica waa la ogol yahay oo nag laga dhigo si alla sidii loola diriiri karo. Laakiin inta ka horreysa waa in ciidan infantry iyo noocyo un sharkooda lagu kala didin karo oo la xidhxidhi karo oo la qaqaban karo, saa in loola diriiro. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhum midkooda maxbuuskee lasoo qafaasho. Wixii iyaga laga soo qabtee nolosha gacanta lagu dhigo waa la xidhi, laakiin lama dilayo, lamana sii daynayo. Ogaada, haddii la sii daayo wareegi qolada buu ku biiri moogtay, maanta dhan waa ila meerayso, waa taxsiilu xaasil. Waad soo qabataa, waad sii daysaa, isna safku buu gadaal ka soo qabsadaa. Marka waxaa la samayn lama sii daynaya, waa la xidhi ilaa qoladaa warkooda la soo afjaro ama uu toobad keeno uu daacadii u soo noqo u xidhnaan, laakiin lama dilay. Walaa mudbiruhum, kooda daba jeediyana lama dilay. Kooda carare ee markii labadii ciidan isgalaan waxaa weeye dhabar jeediyana xabad isagana dhabarka lagaga dhufan maayo, waa la iska dilay. Walaa yudafafu, lama dhaawactirayo, calaa jariixihim, kooda dhaawaca, kooda dhaawacee la dul istaagana lama dhammaystirayo. Yacnii tadfiifku waxaa weeye dhammaystirka, yacni qofkii oo ama lug ka jaban ama nafay ku jirta in loo tago markaa xabad ama gowrac ama si kaluun lagu sameeyo in la dhammaystiro lama ogolo. Walaa yudafafu, lama dhammaystirayo, calaa jariixihim, kooda dhaawaca isagana lama dhammaystirayo. Walaa yustacmalu, lama isticmaalayo, maa ukhida minhum, wixii iyaga laga qaato hanti iyo xoola, wixii hanti ay ka cararaana laga qaado Ama hub ah ama xoola ah ama lacag ama gawaadhi ah lama isticmaalayo, haniimo maaha, dowladdu ma banaysanayso. Maxaa lagu samayn? Waa kan Sheekh wuxuu uhi wayuraddu, waa la celin xoolaha, bacda amni sharihim, sharkooda markii laga aamin noqdo kadib, markii lasoo afjaro oo wax la xidhi iyo wax toobad keenay iyo wax la xukumo laga dhigo, xoolihii laga qabsaday wixii intaa ka dambeeyaa loo celinaya iyagii. Wax le gaadhiga noocaa taarikadaaliyaa iska lahaa hebel hebel, dadkiisii baa lagu wareejin. Qoriga noocaa sidaa hebel baa laha, waa lagu wareejin. Waa markii dee sharkooda lasoo afjaray. Inta ka horeysa wixii iyaga laga qabto iyo hubkooda iyo hantidoodu dowladdaa gacanta ku haynayso. Dowladdu mar bay u bannaan tahay hubkaa dadka buqaadda ee mucaaradka ee dagaalamaya ka qabsatay inay ku dagaalgasho, waa markaysan hayninba wax kale kula diriirto. Dadkan waa dad dowlado shisheeyaa dacminaya, hanti fara badan baa lagu bixinaya iyo yacni hub fara badan. Ciidankii dowladdana cid dacminaysa male, ama waxaa ku dhacday sahaygo. Sidaa darteed wixii markaa laga qabsado oo gaadiid ah ama tiknika ah ama qoryo ah ama dhar ah ama xoolo ama mood, wuxuu doona ha noqdo, markaa dib dowladda ugu kharash garayn kartaa ciidankeedi. Waa haddayna ka maarmi karin. Laakiin hadday ka maarmi karto, dadkan maadaamay dad muslimiina yihiin, waxay soo gelayaan dadku nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Soo ma garanaysaan? Marka lama ogolo dhiiggoodana in la banaysto ilaa lidaruuratin. Kadalika lama ogolo xoolahooda ilaa in la banaysto ilaa lixaajatin. Dhiiggoodana waaba kala diidan yahay in camdan loo daadiyo. Wixii ishtibaagaa ku dhinta markaa lala diriraya nafta ku waayo, dee waa la dhaqi, waa muslim, waa la aas. Laakiin wixii la qabto ama la qafaasho ama gacan lagu dhigo lama diliyo, lama diliyo. Alkhawaariju, halkana sheekhu kaga hadlayaa khawaarijtii axkaamtooda. Khawaarijtu, sheekhu wuxuu yidhi alkhawaariju qowmun, waa qolo, muslimuuna oo muslimiin, kuwaasoo yukafiruuna gaalaysiinaya murtakiba alkabiirati, dembiga weyn midkii ku dhacay sameeyey, kuwaasoo taarikuuna ka tegey oo ka baxay liljamaacati, wadajirka muslimiinta. Wuxuu yidhi sheekhu khawaarijtu kow waa dad muslimiina. Qoladii horena waxay ahayeen muslimuuna, kuwana waa muslimuuna, waa isku mid. Khawaarijtu waa dad muslimiina, buqaaduna waa muslimiin. Inay khawaarijtu muslimiin yihiinna waa madhabu jumhuuri ahli alcilmi, waa siday u badan yihiin jumhuur asaxaaba wataabiciin waman bacdu min a'immati alhuda. Waa jiraan culimmada muslimiinta qaar qaba khawaarijtu inaysan muslimiin ahayn oy gaalo yihiin, waayo waxay deliishanayaan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee khawaarijta markuu tilmaamaya. Xadiidkii dheeraa waxaa ka mid ahaa yakhrujuuna min addiini bu nebi sal ly slam, waxay ka baxayaan diinta sida leebku uu oga duso ugaadha. Leebka ama rasaastii xabadda markii lagu gano ugaadha way ka dustaa. Nebigu wuxuu yidhi haddaad soo qaadid leebkii ood fiirisid, wax dhiig iyo uusiya calaamad kama muuqdo. Haddana ugaadhii waa kala gooye, waa ka duso, waa dilay. Bimacnaa dadkan haddaad usii fiirsatid weeye waxay samaynayaan iyo shubahaadkooda, iyo haddaad xaqiiqadooda u dhabageshid waa kala labo. Xagga daahirka waa dad kheyra diimeed ee ku jirto, islaam u gargaaraya, in alxukmu ilaa lilah, babababa halkaa ka dagaalamaya. Laakiin haddaad xaqiiqadooda fiirisid, waxay fiidagoynayaan oy dhibaataynayaan oy qeyrkood ka reebayaan oo cadowgood u loogayaan waa muslimiin. Lidaa baa nebigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin cirka dadka hoos yimaada dadka ugu shar badan oo iimaan sheegtay. Cirkaa dadka ku hoos nool waa dadka ugu shar badan oo iimaan islaamnimo sheegtay. Wuxuu kaloo nebigu ku tilmaamay inay yihiin kilaabu ahli naar, dadka naarta gelaya eydooda kuwooda sii liita. Wuxuu uhi nebigu haddaan gaadho oo Ilaahay naftii igu gaadhsiiyo on qoladaa helo, waxaan u layn doonaan, u baabi'inoon u dabargoyn doonaa sidii reecaad loo dabargoy. Bimacnaa fahal tara lahum min baaqi, hal qof dhulka kaga tegi maayo. Nebigu wuxuu ammaanay ciidanka la dagaalami doono iyo ajrigooda iyo hawaabkooda. Marka khawaarijtu in lala dirirana ajri badan bay leeyihin, iyaguna shar badan baa lagu sheegay. Laakiin hal mushkil, hal arrin baa muhiim in la baraarujiyo. Ereygan khawaarij hadda waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey. Khawaarijtu culimmada muslimiintu markay ka hadlayaan waa dad tilmaamo gooni oo la yaqaano leh. Tilmaamahooda lagu yaqaano waxaa ka mid ah, waa middan sheekhu sheey ugu caansan yihiin, Dadka muslimiinta waxay ku tagfiiriyaan dunuubta kabaa'irta ah, oo qofka zaaniga ama saariqa ama shaaribulkhamriga waxay u arkaan inuu yahay qof diinta ka baxay. Dadka muslimiinta ee dunuubta iyo macaasida ku jirana, xukaam iyo maxkuumiin, raciya rucaadba gaalay u arkaan, gaalay u arkaan, maadaamay dunuubtii iyo macaasidii kuba jiraan. Dadkan qudaadda iyo xukaamtuna ay wixii raalli uga yihiin, waaba gaalay aaminsan yihiin. Lidaa daarta ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ee dunuubta waaweyn ku jira waxay u arkaan inay tahay daaru kufrin, dhiiggeedana bannaan yahay, hantidoodana la qaadan karo, sidan lagu samayn karo, halkaasay marayaan. Marka tilmaamahooda midda ugu weyn taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay dadka muslimiinta laayaan oo la diriraan, gaaladana aysan dhibaatadoodu gaadhin. Waxyaaluhu nebiga ku nacay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan ummadda laa ilaaha ila allaahu leh. Meeshay ka dagaalamayaan iyo dadkay laynayaan hadh iyo habeen waa muslim. Waxay ka tegayaan gaalkii u muuqda, gaalkii oo deriskiisa u muuqda oo dhabarkiisa ka dagaalamayo laba tallaabo jiro ku jihaadi maayo, laakiin wuxuu ku jihaadayaa midka tukanaya masaajid ku jira, kaasay dilayaan. Waa tilmaamaha lagu yaqaana khawaarijta. Waxaa lagu yaqaanaa, nebigu ku tilmaamay sufahaau laxlaam, waa dad dabaallo ah, dabaallo. Kitaabkan iyo sunnada nebigu wuxuu sheegay inay intooda badan xifdisan yihiin, laakiin fahankooda halkaa uma dhaafsisana. Halkaa hungurigaa nebigu wuxuu yidhi fahanka qur'aanku uma dhaafo. Waa dad qur'aan akhris badan oo soom badan oo cibaado badan, haddana dadka Ilahay dadka ugu shar badan ah. Waayo meeshii la rabay muslimkii inuu horay taayir gediyo oo cadowga Ilaahay lala diriro oo gaaladii bay muslimkii bay cadowga u loogayaan, muslimkii bay hareeraha ka gelayaan oo fiida goynayaan oo dilayaan oo dhibaato u geysanayaan. Sidaa darteed iyaga dhibkay geysanayaan inta lagu mashquulsan yahay, gaaladii baa muslimiinta ku dhiiranaysa, deegaanadii muslimiinta gacanta ka baxaya, cadowgii baa ina soo weeraraya, innagii baa kala jabayna, waa fitno. Waxaa ka mid ah tilmaamuhu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad fudfudud oo maangaaba, oo bimacnaa maadaamaysan nusuusta sharciga waxaan aad. Waxaa tilmaamahooda caanka lagu yaqaanaa dadka wulaatul amri iyo culimmada waxba kama qaataan. Sayidina Cali oo la garanayo inuu ku jiro casharatu lmubashariina biljanna, oo nebigu hal arooru salaadu ka baxay 10 ninuu jannada ugu bishaaray buu Cali ninka afraad buu ahaa, ay waxay taagan yihiin Cali waa gaaloobay, waayo rag buu kitaabka Ilaahay u taxkiimiyey oo kitaabkii oo jooguu rag xukunkii siiyey, lain ashragta layaxbatanna camalu. Cali khudbuu taagan buu xilay in ilxukmu ilaa lilah, baba masaajidkii istaagaya. Sayidina Cabdullahi ibnu Cabbaas baa loo diray oo la dooday, rag fara badan baa Ilahay ku saanoyey, intoodii kalena waa diideen. Waa niman aad u qaab daran. Marka tilmaamihii marka nebigu sheegay dadkii laga helo waa khawaarij. Ciddii tilmaamaha aan laga wada helin ee qeyb ka mida laga helo, intaasay khawaarijta ka shabahaan, magacii khawaarij ma qaadanayaan, magacii khawaarijta ma qaadanayaan. Waana meesha magaca hadda laga siyaasadeeyey andimada hadda jirto oo iyaguba ka shar badan dadkay khawaarijtu yaqaanaan baa hadda magacan waxay u isticmaalaan cid alle ciddiida la dirirta. Sacuudigu culimmada saxwadii isbeddel doonka ahayd ee diinka u diriirtay ee waxaa weeye Maraykanka markuu Ciraaq la dagaalamayey dadkii ugu dadaalka badnaa ahaa, ee xilligii Sofiyeetku Afghanistan ku duulay dadkii saxwadii iyo dhallinyaradii kiciyey ahaa ee diinkan wax badan u qabtay, maanta agtooda khawaarij baa lagu yaqaana, xabsiyay ku jiraan. Sheekh Salmaan Alcawda iyo rag la tirin kara maa, Safar Xawaali waa taqaanaan, Sheekh Cabdilcasiis Aturayfi isagu u dambeeyeyba xabsiyaa la geliyey, waa laga takhallusay. Waxaa hadda khawaarij loola baxay Ikhwaanulmuslimiinki. Nimankan ikhwaankee waa xaraka islaamiya siyaasiya waay, laha maa laha wa calayha maa calayha. Khaladii sax way leeyihiin, saxdoodaana 99% ka badan khaladkooda. Sidaasay haddana tahay khawaarij baa lagu tiimbareeyey. Sababta ma garanaysaan? White Houseka waxa laga soo yeedhiyo waay maalin walba, meel kale ha aadina. Diinta noocaasa waa diinta Trump iyo Biden. Qoladuu maalinba baray ku dhow waa argagixiso, qoladan Carbeed waa loo soo dhiibaa, innaga inoo keenaan, markaasay madaxdeennu iska dhahayaan waa argagixiso, waa khawaarij. Qofka marka hadduu tilmaamahan lahayn walaalka ah, dhiiggaaga ha laayo, ha bannaysto, dalkana ha fasaadiyo, adigana ha ku dilo, Waa mujrim, iska celi, sifaadkii khawaarijtuu leeyahay, la dagaalan. Laakiin inaad tidhahdo waa khaariji, waa magac sharci ah, Ilaahay rasuulkiisaa bixiya, meelun lahayn la dhigana waa dulmi. Waayo dulmigu waa wadcu shay fii hayri maxalli, waa shaygii in la dhigo meeluusan lahayn. Waayo qof markaad tidhahdo waa khaariji, axkaam sharci u qaadan, axkaam sharci, axkaamta Ilaahay aduu aakharo ku weydiin. Markaad leedo waa khaariji, sifaadkii khawaarijka ma laha qofkan male, maxaa u tiri marka? Adiga miyaa dadka u kala sheegaya yaa khaariji aanan mise Ilahay rasuulkiisa? Ilahay rasuulkiisa. Okay, maxaa u tiri? Waa su'aal amaama la weydiinayo. Sidaa darteed qabiiladu way islaayaan, boqolaal iyo boqolaal bay iska dilaan. Ma qabiil baa qabiil kala dha khawaarij wey? Ya maxaa marka wadaad hadduu qori qaato ama 100 sano ka hor qori qaato waa khaariji loo yidhahdaa? Waxaa waa falsafa iyo diin nacayb reer galbeed bay nooga timid. Qofka markaan sidaa leeyahay aniga ma difaacayo, dad fara badanon ogay hoos inaad ka xamanaysaan oo intiina badan khawaarija u taqaanaan. Ee waxaan ka hadlayaa masale diimeed oo xaq in laga hadlayta. Siyaasiyiinta ha ku raacina alqaabtooda, waa jaahiliin, diin Ilaahina ma yaqaanaan. Meesha laga xukumee laga soo dirayana waa safaaradaha reer galbeedka. Diin inay badbaadiyaan uma socdaan, dal inay badbaadiyaan uma socdaan. Waa tuug mooryaano budhcada oo dal iyo diin iyo dad inay waxba dhaafin loo soo diray. Ka noocaasa markaa magacuu bixiy intaad qaadatid ood qori ka daba qaadatid, meel cidlaan ku dhiman. Kaa dagaalamaya muslimka laynaya ee dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii baabi'inayana waa mujrim. Intuu ku khaldan yahay culimmadu way sheegayaan, laakiin waxaan marna la ogolaanaynin alqaabta sharciga in looga dambeeyo dowladaha reer galbeedka iyo wakaladooda ama wakiiladooda u fadhiya kuraasta Afrikaanka ama Carabta. Maalinba nin baa la iska saaraa. Marka haddii dowladda masaajidkan maanta khilaafiyo wadaadada jooga, waxaa la isku odhan waa khawaarij. Marka maxaa la rabaa? In xabsiye la geliyo oo la laayo. Waa khawaarij. Khawaarij maa dadkan, waa in la dhaho waa buqaad. Waa taa hadda soo maray, buqaad waay. Waa dad dowladdii ku baxay, maslaxadeedii ka hor yimid, la diriraya dowladdiina la dirira, xaq dowladda, laakiin lama odhan karo waa khawaarij. Marka daalibulcilmi tahay, qofkan waa khaariji ooga dambee Allaahu wa rasuuluhu, ha uga dambaynin madaxda iyo xukaamta iyo mutabbiliinta, madaxda dadka durbaanka u tumaa, kuwa uga dambayn. Marka masalada masalo ardaydu u baahan inay ku baraarugto. Yacnii magacan aad baa loo siyaasadeeyey hadda, oo Masar markaad joogto qolaa khawaarija, hadda Urdun baa waxay ku kacday ama Jordan Ikhwaan Muslimiin. Xagee ka timid fikradda? White House-kay ka timid. Masarna waa horaa lagaga kacay, Sacuudiga waa ka sii horreeyey. Maalin dhowna waxaa arki doontaa iyadoo Soomaaliya leeyahay Ikhwaan Muslimiinku waa khawaarij, hala lahayo. Marka waxaas diin maaha. Dhegeysan adiga, qofkan waxaa la rabaa qadiyaduu xumbaarsan yahay, mabaadidiisa akhri, kutubtuu qorana akhri, fikrigiisana eeg. Haddii fikri khawaarija waa khaariji, hadduun fikriga khawaarij ahayn waa nin dowladda iyo nidaamkaa ku kacsan yahaye, aduu waa khaarija odhan, cala alaqal waa khaarija odhan. Marka waxaan sidaa u leh wadaaddo badanoo dabaallo ah oo Ilaahay jalla wacalaa manaabirtii tamkiiniyey baa jira, oo ninkaa xaakimkaee meesha xukuma wuxuu u soo qoro uun diin ka dhigtay. Waxbaanu hadda sheegi maayo, laakiin waxaa odhan karaa waa nooc dabaalnimoa, adoo Ilaahay kitaabkii ku baray oo sunnadii Nebi Maxamed ku baray oo fuqahadii aqwaashoodii garanaya, wiil yaroo maamul goboleed xukumo, jaamacad Oxford ka soo baxayoo jaahila oon diinba garanayn, oo xukunkan meesha la dul saaroo reer galbeed keensadeen, hadduu ku dhaho Sheekh hebel waa khaariji, inaad tidhaahdid waa khawaarij, taa mimbarkiisoo istaagtid waa khawaarij, waa khawaarij. Hadda magac waxay noqotay wadaaddo meelaha joogjoogaaba hadda la waa khawaarij. Hadda waxay magacooda sheegi maayo, laakiin wadaaddo aad wada garanaysaan, culimo idinkiidiina, niman bay khawaarij u yihiin. Bal ayaan darada jirta. Qorina wadaadada ma qaadan intooda badan, muslimna dembi kuma tagfiiriyaan, balaayo kaloo geysteenna lama hayo. Bimacnaa afkaar bay waa ka qayb qaateen, dagaallo iyo wax dhalisay, liajli daalika waa khaariji. War xageed ka keentay tacriifkan? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Lama garanayo. Sacuudigaa yidhi, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid baa yidhi. Marka waka halkaasi maraysa, halkaasi maraysa. Qitaalu lkhawaarij, khawaarijta dagaalkooda in lala diriro.
Khawaarijta in lala diriray xukunkeeda. Sheekh wuxuu uhi qitaalu lkhawaariji, khawaarijta la dagaalankoodu waajibun, waa waajib. Goorma? In qaataluuna, hadday nala dagaalamaan, aw amase kharajuu ay baxaan can qabdatina, taacadeenna ka baxaan. Sheekh wuxuu khawaarijta in lala diriro waa waajib, waa haddii laba sharti mid la helo. Hadday nala dagaalamaan oy dagaal nagu soo qaadaan, dafcan lisharihim, waa lala dirir. Ama hadday taacadeenna ka baxaan, oo laga wado bimacnaa qofkii imaamka ahaa bay taacadiisa ka baxeenoo wixii waajibka o dhan bay diideen. Warkaalay jihaadka gala, ma galayno. War xoolihiina dukaanada saka ka bixiya, kama bixinayno, annaga hebel madaxweyne nooma ah. Waa la laynaya markaa, waa lala dagaalamaya. See loola dagaalamaya? Sidii kuwii horaan soo sheegay. Wa xukmuhum, sheekhu wuxuu uhi xukunkoodu kalbuqaati, waa mucaaradkii oo kale, waa kuwa hadda soo maray. Bimacnaa waxaa laga wadaa yacni in la dabargooyo, qaabkaa loola diriri maayo, kooda dhaawac la dhammaystiri maayo. Waxaa weye haddii la qabto xabsun baa la dhigi, la dili maayo, halkaas la marinaya, ila waa dad muslimiine. Wailaa haddii kaloysan nala dagaalamin, meelahan ba iska qaylqaylinayaan, masaajiday fadhiyaan, waxbay buuq bay furayaan, laakiin qorina ma haysaan, mana dagaalamayaan. Fagayru jaa'izin, faqitaaluhum, la dagaalankoodu hayru jaa'izin, waa midaan bannaanayn, lama ogola markaa in la laayo. Sida kuwan takfiirka oo kale hadda ee Soomaalidoo dhanba gaaluu yaqaan, waa sifaadka khawaarijta lagu yaqaan, sifaadka khawaarijta lagu yaqaano wey. Waxaan muslim oo dhanba ee Soomaalida tawxiidsanaya waxaan anay ahaynba muslim ma aha, sababtoo ah shirkiyaadii gaalnimay ku jiraan, waxay tirinaya kutubtooda haddaa akhrisan waad yaabaysaa. Marka kuwaasoo kale fadhiidiinta meelaha iska fadhfadhiya wax qorqoraya, maxaa laga layn? Wax laga laya ma jiro. Allaahumma haddii fikirkooday faafiyaan oo mafsado laga baqo oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo maxasta ay dhex galaan, madaaristooda inay nagu badato laga yaabo inay fikriyan ummadda ay wareeriyaan, markaa shaqaa laga qaban. Marka iyada waa la soo afjaraya, madaaristoodana waa la xidhi, iyagana xabsiyadaa lagu ururin. Sidii markaa loo dabargoyn kara awood baa loo adeegsan, calaa xasabi sidii loo maaha xabad maaha awood, maalinba wixii lagu afjari karo. Kii qori qaatana waa la dili, kaan qori qaadanina madarasihiisa laga kaxin, waa la xidhi, waa intaas, waa inta. Laakiin haddaysan balbalo badan kicinaynin oy afar masaajid, dhowr masjid joogaan, meelahaas ka soo socdaan, dadkoodaa muslimiinta ka mid waxba loo dhihi maayo. Waa hadda nin la ogyahay inuu khaarijiya la socdo oo le qofkii zinaysta waa gaal, nin sidaala wey. Laakiin nin ta'wiil isku haysataan oo kule baarlamaanada in la galo, masale tusaalaan ka wadaa, waxaa weeye waa ataxaakum ilaa gayri sharci illaahi, waa kufri, waa gaalnimo. Adugu waad leedahay maya, waa waxaa weeye waa daruura casriya kan wey, halkaad la maraysid oo ta'wiil isku haysataan, waad ku kala tegi kartaan, waad isku tagfiirin kartaan, laakiin kama dhalanaysa khaarijinimo. Taa kama dhalatay iyada lafteeda qofka in la yidhaahdo waa khaariji, laakiin waxaad dhihi kartaa waa min algullaad, hebel guluw ku jiraayo waxyaabihii muslimiinta aan la isku tagfiirin jirin buu dadka ku tagfiiriya, saa darteed waad dhihi kartaa waa ghaali fi takfiir, ka kale waa ghaali fi tabdiic. Laakiin khaariji magacaasi hal iska ilaaliyo, waa magac culays badan, shareecaduna meel adag bay dhigtay. Haddana wuxuu noqday wax labadii wadaade isdoodaba ay isku tuuraan oo dowladda la iskugu daro oo laisu dhiibo. Aljihaadu, sheekh wuxuu yidhi aljihaadu huwa alqitaalu, waa dagaalan fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu dagaalamo. Jihaadku marka de waa noocyo fara badan yahay. Wuxuu noqon karaa carabka, sidii Ilaahay jala wacala u yidhi nebiga: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Alkufaar bisayf baa lagula dagaalamaya, waalmunaafiqiinana bilxujati waalburhaan. Munaafiqiinta nebigu ma leyn jiri sal slam bidaliil wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aanka markuu hadlay Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamedow kula jihaad gaalada jihaad weyn. Wajaahidhum bihi ay bilqur'aan wa bilbayaan jihaadan kabiira. Carabka waa noqon karaa. Marka waxaa ka mid ah hadalkii nebi sal ly slam uu yidhi, yacni markuu jihaadka ka hadlayay, jihaad waxaa ugu fadli badan kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, nin madaxoon caadil ahayn kelimad iyo weer toosanoo agtiisa laga dhaho walow aad ku tegtidba yaa ugu qiimo badan. Kaa wuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa jihaadku binafsi waalmaal, jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, qur-aanka sheegay. Inta waa noqon karaa. Marka jihaadku qalamku wuu noqon karaa, waxyaalo badan baa soo gala, wax fara badan baa soo gala. Sheekhu jihaadku wuxuu ku tacriif marka waa in la dagaalamo, Ilahay jidkiisa lagu dagaalamo. Maxaa loo dagaalamayaa marka? Ilaahay dartii, fii sabiili illahi. Waa sida nin baa nebigu yimid, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, nin baa u dagaalamaya qabyaalad, waa sida Soomaalidu baaba'day, nin baa u dagaalamaya buu yidhi geesinimiya ha lagaa sheego, nin baa u dagaalamaya xoolo aad heshid oo keli ah. Intaa kee Ilaahay waddadiisa u dagaalamaya? Nebigu wuxuu yidhi.
Waa khaldan yahay, waa midna maba dhihinba, wuuba u soo koobayba aslan. Man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Nebigu wuxuu yihi qofkii u dagaalamay qasadkiisu ay tahay Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka ha saro marto, koonkan ha lagu maamulo kitaabka Ilaahay, gacanta sare mu'miniintu ha yeesheen, nidaam islaamiya ha noolaado, dhulkan Ilaahay ha lagu caabudo, gaalada ka difaac, maxastan iyo dumarkan iyo ciyaalkan Ilaahay waa dad Ilaahay caabudaya, sidaa u difaac. Qofkii sidaa u dagaalamaa xoolihiisa iyo cirdigiisa isagoo difaacanaya, sabab inuu gaal tamkiiniya looma ogolo qofka muslimkaa naftiisa iyo xoolihiisa midnaba. Nebigu wuxuu yihi fahuwa fii sabiilillah. Dad baa marka waxay u fahmeen fii sabiilillaahidu jihaad gooni ahoo gaalada la raadsado. War dhulkaaga haddaad gaalada ka difaacdid waa jihaad. Ilmahaaga iyo dumarkaaga iyo hantidaada gaalada haddaad ka difaacdid waa jihaad. Dhul muslimay ku soo duuleen haddaad ka difaacdid waa jihaad. Haddiisan dhul jirin iyo meel Ilaahay lagu caabudo, diintu mahwadaa lala gelaya? Ii sheega, diinta xaggee lala aadaya? Ilan diintu dal iyo dad bay u baahan tahay. Haddaad tiraad dadkiina ma difaacayo, dalkiina ma difaacayo, diinta xaggeed geyn? Marka Bukhaari iyo Muslimka ma New York iyo Washington baad ku akhrin? Ila nin walba nidaamkiisa markuu dhul uu isagu leeyahay, dad uu leeyahay ka soo dhaadhiciyu dunida kale ka gadaa. Marka waa khalad afkaarta odhanaysa tandiim noocaasa dhul buu u diriray, diin uma diririn, lidaa jihaad kuma jirin. Waa khalad. Ninka hadduu geed iyo dhul iyo deegaan keliya u diriray oo aysan ka ahayn dhulkan Ilaaha lagu caabudo, jihaadkaa lama dhaho. Dhulkan ree hebel ha yeesho, waa say Soomaalida isu laynaysa, kaama jihaad baa. Dhulkan madaxweyne hebel ha yeesho, dhulkan waddan hebel ha yeesho, dastuur iyo nidaam reer galbeed ha lagu maamulo hadday tahay, kaa jihaad lama dhaho. Lakiin hadduu qof ku dagaalamayo dhulkan Ilahay kitaabkiisa ha lagu maamulo, muslim ha dadkan diintoodii iyo naftooda ha u badbaadeen, dhul islaam inuu yahay ugu dhimo oysan gaalo qabsan, waa jihaad. Nebi Maxamed baa sal alla alay slam Madiine difaacay ghaswat alaxzaab, muxuu ga bixi waayey? Muxuu odhan war meesha naga keena, waa lagu jabay magaciin jiri Madiine oo ma rabna eh, qawiyadeennu iska degaynaa ma jirto. God buu qotay, naftaa kaga dhacday, wuu dagaalamay. Marka waa sax qofka inuu dalkiisi iyo deegaankiisii iyo dumarkiisi iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacdiyo hantidiisa, waa jihaad fii sabiili illahi. Man qutila duuna maalihi, man qutila duuna ahlihi, nebigu xadiiskii mahayd, fahuwa shahiid. Kulli way soo wada gelaya. Xukmu ljihaadi, jihaadka xukunkiisa, sheekhu wuxuu xukmu ljihaadi alwujuubu waa waajib kifaayatan layska kaafinayo. Bimacnaa jihaadku xukunkiisu laba xukun buu yeeshaa, marna waa wujuub kifaaya, marna waa wujuub cayniya. Jihaadku marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya, marna wuxuu noqdaa fardu cayn. Marka sheekhu kii kifaayadu inoo soo mariya fiiriya, yuu ku yahay cala almuslimiina, ragga muslimiin, dadka muslimiinta, addukuuri ee labta ah, albaaliqiina ee qaangaarhka, alcuqalaa'i ee caqliga leh, alaxraari ee xorta, almustaiiciina ee awooda, kula caamin sanad kastuu waajib ku yahay. Fii ma idaa kaana waa hadday ahaadaan alkufaaru gaaladu waa hadday yihiin bibilaadihim deegaankooda. Wa caynan wujuub cayn wuu noqonayaa calaa ahli baldatin, deegaan kasta dadkiisuu ku noqon, deegaankaasoo dakhalahaa ay galeen alkufaaru gaaladu. Wa calaa man dad dushood buu wujuubkii yuu waajib cayniga ku noqon jihaadku duuna masaafati qasrin, masaafatu qasrin wax ka sokeeya ku sugnaaday minhaa magaaladaa ka sokeeya. Fiiriya marka wuxuu sheekhu jihaadka xukunkiisu waa labo, marna waa fardu kifaayo, marna waa fardu cayn. Mar waa waajib kifaayo, dadka qaar hadday sameeyaan intii kale dembi waa ka dhici. Marna waa fardu cayn, waa ka salaati wasiyaam, soomkii salaaddii waajibkaabay la mid yihiinoo dadkoo dhan buu waajib ku noqon, xataa dumarka, xataa dumarka ayuu waajib ku noqon. Fardu kifaayo wuxuu ku noqdaa buu sheekhu yidhi. Horta jihaadku wuxuu ku waajibaa oo weliba fardu kifaayatan dadka muslimiinta ah ee weliba labka addukuur, dumarka kaa baxa, dumarku waajib kuma noqdo jihaad. Albaaliqiin waxaa kaa baxay ilmihii yaryaraa, jihaad waajib kuma noqdo. Alcuqalaa waxaa kaa baxay dadkii iska xanuunsanaa ee waalwaalnaa imaanka lahayd. Alaxraar addoommadii baa kaa baxay. Almustaiciina ee awooda waxaa kaa baxay dadkaan awoodin. Mustaiciin waxaa laga wadaa waa dadka awooda bilbadani walmaal, jidh ahaanna awooda, hanti ahaanna awooda, oo jihaadka wixii nafaqiya hubu u baahnaa ka bixi kara. Dadkaasuu jihaad ku waajibaa kifaayatan fii kulli caamin mara, Sanadkii la arkaba hal mar in la baxo oo si diinta Ilaahay loo faafiyo bannaanka loo baxo, gaalada lala dagaalo. Jihaadkaa hore marka waa jihaadka loo yaqaano jihaadu talab. Gaaladaa la raadsanayaa, deegaanadoodaa la tegi, waxaa la leeyahay noo banneeya, dadkan shucuubtan diinta gaadhsiinaynaa. Hadday dhahaan ma gaadhsiinaysaan, dalkana ma soo geli karta, waa lala dagaalamaya markaas. Waa meeshay inta badan ka yimaadeen futuuxaadkii muslimiinta intooda badan ee deegaanadii ka baxsanaa Jasiirat Alcarab iyo meel walbaba diinta islaamka lagu gaadhsiiye, islaamka lagu gaadhsiiye. Kaa marka waa jihaadka loo yaqaano jihaadu talab. Jihaadku marna farducayn buu noqdaa, waa markuu yahay jihaadu dafci. Jihaadu dafci waa maxay? Gaaladii iyagaa bana soo weeraray, iyagii baana soo weeraray, beled deegaanadii muslimiinta ka mid ay ku habsadeen. Sheekh wuxuu uhi farducayn buu markaa noqon, iyuu ku noqon dadka deegaankaa joogo oo dhan iyo ciddii deegaankaa u jirta wax ka sokaysa masaafatu qasrin. Masaafatu qasrin 81 kilomitir taqriiban wey, ilaa 90 kilomitir baa lagu sheegay. Intaa wixii ka sokeeya maalan 78 kilomitir ilaa 9 kilomitir, 80 xataa dheh, wixii deegaankaa u soo jiroo dhan jihaadku farducayn buu ku noqonaya, rag iyo dumarba. Marba hadday gaalo ku soo, culimada waxay leeyihin marka waa hadday dadkaasi gaalada iska caabin karaan oo iyagu ku filan yihiin. Gaalaa soo weerartay, dadka la soo weeraray maalan waa deegaan iyo yacni qowmiyad iyo gobol gobolladii waddamadii muslimiinta ka mid ah, waddan waddamadii muslimiinta ka mid a, waddanka weerarana waa waddan isaga lamid a ama ka tabar yar, iyagaa iyo wixii masaafatu qasrin u jiray jihaadku farducayn ku noqon. Dadka ka fofogee muslimiinta kuma noqonayo. Haddii iyagii ay ka awood badan yihiin gaaladii ka war, culimmadu waxay leeyihiin qolada qoladaa ku soo xigto uu faradku qaban, uma aladiina yaluunahum, ilaa kuwa ugu dambeeya uu gaadho. Marka dambe la odhan maayo annagu masaafatu qasri waan ka fogno, jihaadku farad naguma, iska celiya. Dowlad dadkan ka awood badan oo ka hub badan oo ka cuddo badan oo ka ciidan badan oo ka dhaqaalo badan haddii ku habsato, waa inay jiiraankooda muslimiinta u heliyaan, waa farducayn. Hadday qoladii intay ku darsamaan kuwii kalena dhul kala dhigo, waa inay kuwa saddexaad ku biiraan, ilaa marka dambe la isugu wada tago, ilaa la isugu wada tago. Waxaana ka hadlayna marka hadda saara saraban kalkhayaal, wuxuu iska noqday dhaan dabagaalle, khayaali buu noqday. Hadda waxay noqotay muslim markuu gaal maroojiyo, muslimkuna inuu gacanta kale la maroojiyo oo dho raalli miga ta gaalow, anna waan kaga cabaadinayaa. Soo ma aragtid? Waad aragteen hadda Gaza waxay ku hayaan Siisi iyo waad garanaysaa soo maaha, Cabdallah Alengerta iyo Albritaani iyo nimankan Imaaraadka iyo Erdogan. Xataa waxma dhaamo, meelahan buu ka qaylqaylyahay. Dadku Erdogan moogta hadalkiisay ku dagmaan. Erdogan nin islaam wax u taraya maaha, wuxuu been idiin sheegin. Dhinacan badda Gaza waxay la leeyihiin xuduud Falastiin, may ka celiyaan? Iyagaa Carab oo dhan ka awood badane, been bay sheegayaan. Xilfu neetay ku jiraanba, hubka iyo saanadda military iyo weliba intaasoo dan iyo malaayiin oo qudaar iyo badeecaa bay Israa'iil siiyaan bil intaa way ka ganacsadaan. Caadi wax la ogyaha waa shirkaad inta fara badan oo la tirin karin baa la fashiliyey oo cilaaqaad rasmi oo tijaari oo business oo ganacsi la leh Israa'iil. Haddana markuu meelaha soo istaago waa ninka ugu qaylada badan ee aad moodaysid Cumar ibnu Khataabka casriga. Soomada arag, waxaas waa sheeke bereley, waa siyaasaddii nifaaqeedii. Waxoogow isagu waa nin reer magaalo, reer galbeed la dhaqmayo, xoogaasa qaylada keenaysa. Kuwan carabtahana damiirkiiyo nakhwadii baa ka dhimatay, hataa qayladaasi awoodi la'ayin, waa dulli. Laakiin waxba isma dhaamaan, waxbaa ku dagmina. Waxa gaaladaas saxanka iyo qaadada isla dhacaya, waddooyinka marmaraya, caddaanka daacad ah, kuwa iimaan iyo diin bay haysaninaya, khiiradan iyo xanuunkan lilaahi bay ka tayo. Waayo waa shucuub maskaxiyan lagu tarbiyey xornimo, marka dulmigay diidayaan, ayagoon diin bay haysanin ba aslan dulmi ma ogola. Laakiin muslimka lagu tarbiyey inuu jilbaha dhigto oo madaxa laga kawiyo dulmiga wuxuu adkaa shay muctaada caadiya. Waa sidii dowladaha Carabeed waxay ku leeyihin annagaba 100 sano ka hor baan isdhiibnay, ma isdhiibaan, iska noolaada. Waa lagu calfinayaa sida neef waxaa weye dibi weyn oo galbeed jooga camal ah. Waagadaa laguu dhigi, jikinkaa lagu siinayaa, gaadhi ugu dambeeyey, gabadha ugu qurux badan, waxaa weye mukeyfka guriga ugu dheer baad dhisanaysaa, laakiin dunida qaraarkeeda xukuma yeelan kartid. Waa kuu ogolyihiin gaaladu. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu gantaal baan ku ridiyo, waa sankan ka hadli, maya, hakuna middaa lama ogola. Waa middaa hadda marka raggan haysata Gaza xidhkan ku jira dadka haysata wey, Ilaah u gargaaro.
Marka hadday marka farducayn bay noqon dadkaasoo kale haddii la qabsado, qoladaba qolada uga dhowdahay. Waana masala khilaafiya jumhuurtii. Waxaan jeclahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi, Ibnu Qayim oo ardaygiisaahi, jumhuurtiina ku kala aragti duwan masaladaas hadday daakiradu khiyaan oo muslimiintu xagga jihaadka iyo axkaamta ma mid bay ka noqonayaan mise dimadoodu tatajaza, yacni beled beled iyo deegaan deegaan ayay u kala gogo'i karaan, oo beledkan wuxuu awood u leh inuu deegaan heshiis la galo kaa kaluusan kula jirin, mise waxaa weeye dimadoodu waa isku mid, dagaalkoodu waa isku mid, xaggan waa isku wax walba. Sheekh wuxu uhi maa yahbutu lilasiiri. Midaa marka waa midaasi waa midaas. Marka jihaadku fardu cayn noqonaya waxaan waa kulla caamin, sanad kasta mar. Waana goorma fardu kifaaya? Cafwan, fiima ida kaana alkufaaru bibilaadihim, waa markay gaaladu deegaanadooda ay ku sugan yihiin in inagu doonanayn, waa jihaadu alab. Amaa hadday beled bilaad min bilaadi almuslimiin soo weeraraan, jihaadku wuxuu noqonayaa fardu cayn. Waa kanaan sheegnay. Marka maa yahbutu lilasiiri, halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu qofkii lasoo qafaashay wixii u sugnaanayo axkaama. Maa shay yahbutu sugnaanaya lilasiiri, kii lasoo qabtay, qofka lasoo qafaashay lasoo qabsaday maxaa axkaamu yeelanaya? Alasiiru naaqisu, asiirka naaqiskoo min alkufaari gaalada ka mida, bisiban ilmanimo iyo ciyaalnimo ku naaqisa, aw junuunin ama waalnin ku naaqisoobay, aw amase unuuhatin dhadignimo ku naaqisoobay, aw riqin ama addoonnimo, yasiiru wuxuu ahaanayaa raqiiqan addoon binafsi alasri, qabsashada lasoo qabsaday buuba ku noqonaya. Waalkaamilu asiirka dhammaystiran bibuluuqin ku kaamiloobay qaangaadh, wa caqlin iyo maan iyo garaad, wa dukuuratin labnimo, wa xuriyatin xornimo, yafcalu wuxuu ku falayaa fiihi kaa dhexdiisa alimaamu, qofka imaamka hogaanka muslimiinta marka loo keeno, alaxada midka u maslaxada badan muslimiinta oo min qatlin dil ah, wa manin siidayna, wa fidaa'in furashaa, wa irqaaqin addoonsi ah. Wuxuu yidhi qofka asiirkee lasoo qabtay ee jihaad lagu soo qabtay isagoo dagaalamay gacan lagu soo dhigay, labaa loo qaybin asiir. Marka alusaara ama maxaabiistu waa laba: asiir naaqis iyo mid kaamil. Asiir naaqisa waxaa laga wadaa waa xoogow waxbaa yar maqan, maalan waa ilmo yar ama waa qof weyn oo waalan ama waa qof dumara ama markiisa horuba addoon ahaa oo addoon lasoo qabtay weeye, walow mubacadan. Kaa markii lasoo qabto, qabashadaa la qabtay buu addoon ku noqon, xog galuma baahno. Ilmihii yaraayo islaantii dagaalka iyadoo meelaha waxaa weye ciidanka daaweynaysa lasoo qabtay iyo kii waalnaa ee meesha wax kusoo dhex daayeyba lasoo qabtay iyo addoonkii iyaga ay wateen, markii saan loo qabtaba addoomay noqonaya. Amaa asiirka kaamilka waa maxay? Waa nin weyn oo qaangaada oo caqli leh oo labo haddana xor ah baa lasoo qabtay. Waa lab, waana qaangaadh, caqlina waa leeyahay, waana xor. Kaasi qofka muslimiinta hoggaanka marka u ah baa taladiisa loo deyy. Wuxuu ku samaynayaa marka wixii muslimiinta dan iyo maslaxa ugu jirto oo ah afar xukun midkood: inuu laayo, inuu sii daayo, inuu furasho qaato, inuu addoonsado. Wuxuuna fiirinayaa sidey maanta dan ugu jirtaa muslimiintu. Hadday gaaladu carcar daran leeyihiin, ragganna yihiin raggii ka dhaqaaqayay, maslaxadu waa in la laayo, dhegta dhiig in loo daro. Waa sida maalinkii usaara Badri nebiga markay soo qabteen, waa kii saxaabada ka talageliyey, soo maa? Ilahi wuxuu yihi jala wacala: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, soomayn? Waa laga diiday. Ilaahay markii dambe hadalka wuxuu gaadhay la yidhahdo: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Marka waa kii nebigu ku yihi: Cumarow, cadaabkii geeddaa intay u jirto, intay noo jirto noo soo jirsaday, yani cadaabkii Ilahay baa noo soo dhowaaday ilaa Ilahay noo naxariisoo naga qabtay. Yani nebigu waxaa lagu canaantay oo la yidhi sal ly slam, gaaladan iyagooba karkar iyo carcar leh, adoo odayaashoodii iyo gaashaanqaadkoodiiba gacanta ku soo dhigay, tabar badanna aydan helin, se u sii daysa nimanka xoolo ka qaadatay? Soo hadda ku soo weerari maayaan berrito? Raggaa inaad dhegta dhiigka u dartay baa Ilahi yidhi jalla wacala, mid inaa ka tagta maayo. Wayba dhacdayba. Isla duulaankii ku xogay intoodii Khaalid oo wada socdaa yimid, muslimiinta dhegta dhiigga loo daray, taaweed baa ka raacay, soo may? Yaalaay waa raggii shalay la qafaashay intooda badnayd, waa raggii shalay la furtay baa maantana soo raacay dagaalkii. Marka haddii imaamku arkay dadka in la laayinay tahay, markuu tashi la sameeyo culimmada iyo dadka markaa dee ciidamada abaanduullada iyo siyaasa alkhaarijiya iyo dadka waxaa ku fiican indheer garadka iyo odayaasha iyo in la laayo walayn.
Hadday muslimiinta maslaxa ugu jirto in layska sii daayo, sabab iyagaa maxaabiisteenni soo daayey, innagaa ka sharaf badan iyaga, oo sii daynayna. Ama waxaa loo arkay waxaa weeye furasho, waa maxay? Ama xoolaan ku furan ama maxaabiis kaloo inaga hayaan. Waxaan ogaanay dad kaloo inaga hayaan, ama xoolaan u baahanay, dhaqaale xumaa jirta, waxaan leenahay furashaan ogolla, ama waa la addoonsanayaa. Hadduu ninka madaxda intaa midna garan waayo, xabsi buu ku ururin ilaa uu ka ogaado waxay dan ugu jirto muslimiinta. Isaga iskaga ijtihaadi maayo, yacni ilaa wax oga soo baxaan cad oo arrintooda meel cad ay marto, xabsi buu gelinaya, waxa lagu samayn maayo. Alghaniima, alghaniimatu luqatan maakhudatun, waxaa laga soo qaatay min alghunmi, wa huwa gunmiguna alribxu, waa faa'iidada. Wa sharcanna maa akhadnaahu waa waxaan qaadano min ahli xarbin, dad dagaal nagula jiraan ka qaadano, qahran, si qasabii xoogna aan kaga qaadano. Haniimada waxaa la dhahaa xagga luqada waa un alribxu, waa faa'iido, waa wax gaalada laga faa'iidadii. Xagga sharcigana waa wax alla wixii xooleen ka qaadano gaalada, weliba dagaalkii nagula jira, si qasban aan kaga qaadano. Waxaa kaa baxay gaalkaas aad ku dhex nooshahay ee dal iyo deegaan idinka dhexeeyo, ama gaalka dalkaaga kugu yimid ee mucaahadka ee musta'manka ah, hantidiisa iyo xoolihiisaan furani, xoolihiisuna waa xalaal. Waxaa wax sax maaha, waxaa wax sax maaha. Gaalku xoolihiisu waxay kuu xalaaloobayaan biasbaab. Asbaabta waxaa ka mid ah inaad jihaad iyo dagaal kaga qaadato, badrheedh macaraka idinka dhexaysaad qofkii ka qaadato. Waa mida sheekhu leey maa akhadnaahu waa waxaan ka qaadano min ahli xarbin, dagaal dad inagula jira oo gaalo ah, qahranna aan kaga qaadanno si qasabiyo awood ah. Haddii iclaan dagaalu jiro marka hore, qasab maaha dagaalka laga hadlayna maalinkaa macraka ku jirta, saa u fahmina. Qofkan hadduuba marba dagaal idinka dhexeeyo, meel alla meeshaad ku heshid jaanis, xoolihiisa xoog baad kaga qaadan kartaa. Hadduuba dagaal kuu cilaamiyey, meeshaa ku qabataba, Ilahay muxuu yidhi gaalo markii laga hadlay? Faqtuluu, maxaa la yidhi? Xaythu haqiftumuuhum sameen, wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Bal fiiri Qur'anka inta waad keenay, meel kastoo dhab u fadhiistaali, qaqabta nimanka, halalaay, war celiya, wakaa fiiri Qur'aanka luuqadeenna. Hadda haddii la dhaho hadda moogtay markii la gaal halalaayo, dad bay halkaa boodi fulaynimadu oo moodi inuu soo mantaqaya qadadu cunay, wadnaha istaagiba. Oo Qur'aanka seed u akhridaan? Qur'aanka sidan isagaa u hadlayabe, isagii baaba gaalada qabto, meel walba u galo, halalaayo oo waxaa weeye dhiigga waka, isagii baa sida u hadlaya Qur'aanka. Marka mas'alada gaalada markii lala dagaalamayo in la laayo, masala musallam bayna ahli cilmi, laakiin wax culammaday diidan yihiin xadgudubka waxaa weeye gaalow dhan in laysku xaab qaado, kii miskiinka ahaa, kii kula noolaa, kii dimiga ahaa, kii adugu aad maganta waddankiisa ku ahaydee fiisada ku soo gashay, kii ku nabad, kii dagaalba idinka dhexaynin ee kulaaliya diin walaka diin, masaajidkaaga anna kaniisadayda, ganacsigaa iyo nidaamkaa inaga dhexeeya, waxaasoo dhan muxaaribiin ma noqonayaan. Laakiin ninka dagaal kuu iclaamiyey, adduunka meesha ugu dambaysa hadduu joogo Soomaaliya ku aragta, waa dili, waa jaanisba ninkaa waddankaagu kugu yimid, hantidiisana waad qaadani, waayo isna wuu og inuu dagaal kugula jiro, adna waad ogtay. Marka sharti maaha macraka in lays hor fadhiyo sida hadda dadka qaar suuraysanaya. Maa yufcalu bilghaniima, halka sheekhu kaga hadlaya haniimada maxaa lagu faliya? Maa maxay baa yufcalu lagu faliyaa bilghaniimati? Yudfacu waa la dhiibaa, min alghaniimati, haniimada xaggeeda waxaa laga dhiibaa asalbu, wixii la furtay, lilqaatili baa loo dhiibaa kii qofka kii wax dilay. Uma deetan yukhamasu, waa la shanqaybiyaa albaaqi inta soo hadhay. Fatudfacu, marka waa la dhiibi, arbacatu akhmaasihi, waxaa soo hadhay shan meelood meel, shan meelood afar waxaa loo dhiibayaa liman dad shahida goobjoog aha alwaqcata dagaalka. Wuxuu sheekhu yidhi haniimada marka horeba saana loo qaybin, xoolihii labaa loo kala qaada haniimada. Horta gaalada waxaynu ka qaadan waa saddex haniimo: wixii gaalada xoog iyo dagaal lagaga qaato haniima la dhaha. Wixii aan ka qaadana gaalada xoogna aan kaga qaadanno laakiin dagaal aynaan kaga qaadanin oo si heshiis iyo isdhiibid iyo ma garanaysaa cunuqabatayn lagaga qaato, way noo soo socotaa, fey baa la dhaha, iyo jizyada iyada inoo iman doonta. Haniimada marka labay u qaybsamay wixii gaalada laga qaatay. Waxaa loo yaqaana salbiyo, qofkan qofkii dilay baa iskale. Waa maxay? Waa gaalkan wixii uu watay ee ama dhar ahaa ama qori ahaa ama fargal ahaa ama katiin dahab ahaa uu qoorta ku qabay ama ma garanaysaa aalad uu ku dagaalamayey, dirac bereediisii, dharkii militariguu qabay.
Wuxuu saarnaa ku dagaalamayay, waxaa qofkii dilay, askarigii dilay muslimkaabaa iskale. Waxaa loo yaqaanaa salbi, waa furasho. Qofkii dilay dhigay baa iskale, isagaa dul istaagi, wuu jiidanayaa, meel buu gashanayaa. Ama hadduu rabo sharcigiisuu fiiran, wuu iskaga tegi, sharcigu ka qaadan. Hadhow markii meydkooda lasoo ururiyo wuxuu leeyahay: ninkan sharcigan iskale, hebel hebel la dhaho, anigaa dilay, caddaynteeda waatan, salbigiisaa laigu soo wareejiyey. Salbi waa maxay? Wax alla wixii gaalkaa wato saanad military ah qofkaasa iskale, qofkaasa iskale. Wixii markay intaa ka soo hadhay ee gaalada laga qaniimaysto waa la qaybin buu sheekhu yihi. Waxaa loo qaybin shan meelood, shan meelood. Shantaa meelood meel ka mida meel baan dhigaynaa. Afartii soo hadhay waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalka xaadiray, ciidankii. Xoolaha marka gaaladaan ka qabanay hadday yihiin 1 million, ama idiin fududeeya 500,000 iska dheh, 500,000 baa yaa khaniimo noqotay. 500,000 shan u qaybi, waa min 100,000, soo maa? 100 halkaa dhig, halkaa iska dhig, waa khumsulkhaniima la dhahayo. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu wey walirasuuli walidilqurba sii wad. Afartii kale soo hadha waa 800,000, soo maa? 800,000 baa waxaa loo qaybin ciidankii dagaalka goobjoogga ay dagaalamayay. Waa miduu sheekhu saa sheegay. Ama wixii askariga laga furtaan ku yidhi ee salbiga loo yaqaana yaa iska leh? Ninkii dilay baa iska leh. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa la rabaa in dagaalka la dhiirigeliyo. Nin intuu dhufay iska galo, xabadda iska dhaca maanta dhan korkiisa, hadhow inuu dhaho anigana khaniimaa raba, jihaadkan ku jiray. Waxaa la rabaa dadka in lagu dhiirigeliyo inay dagaalamaan. Nin walba inuu dhaho haddaan maanta shan gaal dilo oon salabkooda qaato, deyntaaba iga baxayso, soo maarti le waan shan qoriye. Ama guur buu maagan yahay, wuxuu isleeyahay haddaaban shan gaal dilo, kaale iyo meher shantaa qori baa igu filanba iyo dharkooda. Marka nin walba wuxuu dhufay isugu jiraa inuu gaal yado, soo maa, madaxa qaado. Ilaa haddii la dhihi lahaa waa dhex ool, nin walba ninkuu dila meehe, waxaa dhan waan isla leenahay. Ragga qaarna dee waxaa weye way dagaalami lahayd, ragga qaarna meel bay qadaqada u seexan lahayd, soo maa? Intuu dagaal ka dhammaan buu sugi lahaa. Ila dadku isku iimaaniyo isku geesinimo maayo, isku dadnimo toona. Marka waa dhiirigelin. Waxaa leeyahay hebel 10 gaal buu dilay, gaadhigiisi qabso, dharkiisiina qabso, qorigiisiina qabso, fargashii qabtay, intanuu dahab u watay, lacag 2 milyanay wateene qaado. Ninkii dharagba dharag markaasaad leeyahay waa igu ballan anugu inaan doorka soo soco 10 dilo. Oka waa dhiirigelin weeye. Wuxuu yidhi sheekhu marka see loo qaybin marka wixii soo hadhay, see lagu qaybin ciidanka? Liraajili, midka afantariga ah oo min ahli lfardi ka mid ah, dadka ahlufaradka ah. Waayo ahlufaradku waa hum ahlufaradku waa almuslimuuna, waa ragga muslimiinta, albaaliquuna ee qaangaarhka, alcuqalaau ee caqliga leh, alaxraaru xertu, addukuuru ee labta, sahmun baa u sugnaaday. Walilfarisi, midka tiknikada saaran oo minhum iyaga ka midna, alaaatu ashumin buu leeyahy, saddex leeb buu isaguna ama saddex qori ama saddex percentage. Wayurdakhu, waa la balqiyaa ama waa la sabirsiin, liman cid baa loo balqinoo loo sabirsiin, laysa minhum, qola dadka aan ka mid ahayn, ciidankaan ka mid ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi arbacatu akhmaaskii khaniimadii see loogu qiiman ciidankii? Ciidanka dagaalamaya waa dhowr boqoloo kun, aandhaan waa dhowr kun, hanti badanna waa la soo qabtay. Hantidii markii la miisaamay, la qeybiyey, la qiimeeyey, shan meelood meel baa la dhigay. Way noo soo socotaa. Afartii kale qaabkee loogu qaybin? Waxaa loogu qaybin ciidanka loo yaqaano afantariga. Askariga afantariga soo lama yaqaan? Waa qofka aan tiknika wadanin ee lugihiisa ku socda, lugihiisa qori uu halkan ku watay iyo orodkiisa iyo xoogow BKB waxaasuu wataa. Waa nin isaga keligii dagaalamaya. Waxaa loo yaqaanaa raajil. Midna waa mid tiknika wato, ama diyaarad ama wuxuu wataa kaare ama beebe ama gaari weyn oo qori suug saaran yahay, waxaas ku dagaalamaya. Qolada marka yacni afantariga ah khaniimada waxaa la siinayaa hal percentage. Masala haddii laga dhiga khaniimada inay tahay 1000 sahmi, 1000 madax, hal madax buu leeyahay, hal madax buu leeyahay, hal percentage buu leeyahay ka wadnaa si kale haddaan u dhigo. Amaa kii waxaa weeye saanada military ee xoogga badan ku dagaalamayey een isagu aan fantariga ahayne tiknikada watay, isagu kaas laba saddex jibaarkii baa la siinaya. Maalan kii afantariga haddii la siiyey $3,000, kii tiknikada wata muxuu qaadanayaa? Imisa? 9,000. Iska ilaali. Haddii kan la siiyo $10,000, isaga muxuu qaadan? 30,000. Kan haddii la siiyo $1,000, isaga muxuu qaadan?
3000. $100 kan haddii la siiso muxuu qaadan? 300. Waa sidaa, waa sidaa. Sabab isku dagaalba ma aha, isku dagaal ma aha. Nin qorigiisa xus kula jira iyo nin gaadhiga iyo diyaaradda iyo kaaraha ku dagaalamaya isku riski xataa ma aha. Waayo inta badan ciidamadu waxaa la taageedgareeyaa qofka tiknikada wata. Marka xataa qofkan waa ka halis badan yahay naftiisa. Ciidanka infantriga inta badan in la helaaba adagba, ama qofay qadar disho mooyaane, dee kumanaankaa dagaalamayuu ka mid yahay. Laakiin qofka markuu tiknik iyo gaari qori kuu raran yahay uu wato ama diyaarad in la soo rido, maanta dhan isagaa lagu mashquuli. Xaggaa waa kaga riski badan yahay, dhanka kalena waa ka faa'iido badan yahay. Waayo halkii mar intaasoo meel buu jiirayaa, intaasoo gaal buu dilayaa, waxaa weeye inta albaabun la jebin karin buu jebinayaa, meeluu duqaynayaa. Soo maartaan waa ka fiican yahay. Marka saddex meelood isagu tii kan la siinayaa laba kale loogu daray, waana hadigii Nebi sal ly slam. Waxaa soo hadhay dadka waa dadkii dagaalka goobjoogga, dadkii aan joogin meesha ee haniimada qaybteeda ka soo qayb galay. Wuxuu yidhi sheekhu: wayurdaqu, waa la sabirsiin, liman laysa minhum, dadkaan iyaga ka mid ahayn. Culammadana waxayna dhihi jireen waa loo balqin, wax yar baa loo daadin, bimacna waxbaa loo tuurin, ishooda la iska jeedin. Wayurdaqu waa sidaa, waa waxa yar, waana wax qofka raajilka iyo faariska wixii la siinaya aada uga yar. Yani imaamku baa dadkii meesha yimaaday iyo odayaashii iyo dadkii dowladda xubnaheeda ka mid ahaa iyo ciidamadii aan dagaalamin iyo farxadda ka soo qayb galay ayaa haddii honti badan la qaybsanayay hal halkoo garaamoo dahabi iyo boqolka $100 iyo waxbaa loo tuuraya oo laleeyahay shaa ku caba, ilaan meeshii bay joogeenoo askarta wax loo qaybin iyo biladii xafladdii bay ka soo qayb galeen, soo maaha? Marka xoogow shaaha loo tuuraya oka iyo gabdhihii mashaxraday ee meeshii yimid een dagaalka ku jirin ama dawadii iyo waxaa ka qayb qaadanayay. Wayukhamasu, sheekh wuxuu yidhi waa la shanqaybin, khumusuhaa, khaniimada khumuskeedii soo hadhay, alkhaamisu ee shanaad. Afar baynu qaybinay, soo maaha? Khumuskii shanaad baa shan loo sii qaybin hadda. Markii sahmun leeb ama hal qayb lilmasaalixi, masaalixda guud ee muslimiinta lagu bixin. Waa kee? Waa kii Ilaahay u yidhi: faana lilaahi khumusahu walirasuuli. Rasuulkii maanta ma joogo, ma joogo Nebig sal slam. Waagu joogo isagaa la siin jiray. Marka wuxuu samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam sahmigiisa ku soo aado, faana lilaahi khumusahu walirasuul waa mid, laba sahmi ma kala iska ilaaliya. Lilaahi walirasuul waa hal sahmi. Meela socotaan? Waa midda nebigu mid al nebigu marka wuxuu samayn jiray shan meelood meel isaga markay ku soo aado, reerkiisu waxay sanad cuni lahaayeen oo nafaqada waajibku meel uga dhigi jiray, inta kale masaalixda caamku bixin jiray, ma dhigan jirin nabig sal slam. Intaa lafteeda uu reerkiisa meel u dhigi jirayna waa lala sheergarayn jirayoo maba gaari jirin sanadkaas, waa lala cuni jiray. Mid baahan iyo dad ordi iyo dad su'aal u socday iyo mid marti si loo imanayo nag baa laga dhigi jiray intaan. Laakiin isagu maadaama waajib dumarka ka saarnaa nafaqadooda, xaqanna Ilaahay isaga uu siiyey, sadaqada iyadoo waajibku saaran yahay laa yajuus. Xaaskaagiiyo reerkaagi oo biilla sadaqa inaad la baxdo xaaraan waa. Waxay la mid tahay qof salaaddii waajibkeed ka tegaya oo salaad sunnaa tukanaya, qof bil Ramadaan inuu soome laga rabay oo soon sunnaha khamiisi isniin baan soomile, ma ka ansaxayaa? Ajirse ma ka helaya? Marka qofku maadaama nafaqo waajiba lagu leeyahay, ta waajibka horta meelaa saaro. Nebigu saasuu samayn jiray sal slam. Marka sahmigii nebiga maanta maxaa lagu bixin? Masaalixda caamka waa maxay? Sida culimmada dadka cilmiga sharciga baraya, dumarka yacni araamisha, garoobyada, masaajidda in lagu camiro oka. Wa sahmun leebna lidawi lqurba, qaraabada nebiga u sugnaaday sal ly slam, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib. Labadaas qoys wixii maanta ka joog way buuxaane. Reer Bani Haashim iyago haba sheeginba, reer Bani Haashim adduunka meelay joogeenba lama soo helayo, waa ashraafta Soomaaliya salkeeda haddaad tegtid, waddan adduunka laga soo heli maba jira. Waa sal waddan adduunka laga soo helayn, anuu China garan maayo, laakiin meel muslim joogoon laga soo helayn nasabka nebiga waa yarta. Marka wixii laga helo iyagaa iskale sahmigaas, wixii laga helo iyagaa iskale, iyagaa xaqol, iyagaa loo qaybin. Ilaahay baana siiyey, qof joog ka dhigi karana ma jiro. Waxaana loo siiyey xikmad fara badan baa ku jirta. Waa kow, zakada iyagu waa ka xaaraam, sadaqada inay qaataanna looma ogola. Adugu zakaad urursataa, sadaqadana waa qaadataa, soo ma? Adugu caqligaagama suuragal baa qofkii in la dhaho zakadana ha qaadan, sadaqadana laguma ogolo, wax dheeraada wax kalena lagu goynaya ma jiro. Iyaga marka xaggan maadaama loo diiday, dhinaca qaniimada laga siiyey. Waa dhanka kale, nebiga say u garib istaageen labadaa qoys, cid ummadda ka mida u garib istaagtay ma jirto. Marka Ilaahay baa ku abaalmariyey jala jalaaluhu.
Wasahmun leeb iyo qaybna lilyataama, agoonta iskale. Agoontee wey? Waa agoonta fuqarada ama masaakiinta. Agoon dheregsano isagiiba qaniyo milyandheera, aabihiiba ha dhinte eh, kaasi waxba kuma leh. Wasahmunna qayb sahmina lilmasaakiini baa iskale. Masaakiinta waxaa laga wadaa fuqaradii iyo masaakiinta soo wada gelaya. Wasahmuna libni sabiili, qofkii socotada ahaa baa iskale. Alfayu kanaan ku daraya sheekh, waan dhamey. Alfayu luqatan alrujuucu, waa laabasho. Wa sharcanna waa laba sadar, laba sadar weeye fasalka. Wa sharcanna waa maa akhadnaahu, wixii aan ka qaadanay, min alkufaari, gaalada, bigayri qahrin, si dagaal aan ahayn oon qasbayn aan kaga qaadanay. Fayga waa kaas. Faygu waa maxay? Waa wixii gaalada laga qaato bigayri qahrin, qasbid la'aanna aan kaga qaadanno, bimacnaa dagaal la'aan aan kaga qaadano, sida jizyadii wixii lamid. Maa yufcalu bilfayi, fayga maxaa lagu falayaa? Maa maxay baa lagu maa buu yuu kaga hadlaya sheekhu halkan yufcalu lagu falayo bilfayi fayga. Yukhamasu lfayu, faygii sheekhu wuxuu uhi waa la shan qaybin, shan baa loo qaybin. Fatudfacu, waa la dhiibi, arbacatu akhmaasi, fayga shan meelood ka afar, shantiisa meel ka afar, afar meeloodoo ka mid ah laga wadaa. Waxaa loo dhiibayaa lilmursadiina, kuwa loo diyaariyey liljihaadi, jihaadka, kuwa jihaadka loo dhabageliyey ee jihaadka shaqadoodeetee ku mushaar qaata, kuwaasaa loo qaybinaya. Wuxuu yidhi sheekhu waa kuwa imaamku u cayinay qadiyada, waxaana loo yaqaanaa almurtasiqa. Ciidanku waa labo: dad mutadawiciin oo markii la dhaho xayi cala aljihaad qorigooda iska soo qaata, iyo dad imaamka diiwaankiisa ugu jira oo mujaahidiin u qoran oo dagaalka meeshii qayle ka soo yeedhaba loo diro. Sooma kala ah? Soo hadda dowladda ciidankeeda waa laba haddan idiin sheegi. Ciidan waa ciidan ixtiyaad loo yaqaan, carabi ixtiyaad baa lagu dhaha, ingiliish wax lagu dhaha ma aqaan. Ciidan waa ciidanka militariga caadiga hubaysa. Ciidanku marka militari waa qaab hadda qalabkoodii watoo diyaarsan iyo qaab tababaran, laakiin maalinkii dagaal dal kale lala galo oo ciidankan loo baahdo markaaba waa loo yeedhi ciidanka dowladda ka tirsanayd. Kuwan marka laga hadlayo waa kuwa mar walba jihaadku diyaarsan ee murtasiqada loo yaqaan. Kuwaana iyagana sheekh wuxuu yihi fatudfacu, waa la dhiibaya, arbacatu akhmaasihi, fayga shan meeloodka afar waxaa loo dhiibi lilmursadiina, kuwa loo diyaariyey liljihaad, u tababaran, u diyaarsan, qayladii soo dhaba u yaaca. Wayusrafu waa lagu bixin, wayusrafu waa la bixin, waa la iili, khumusuhu alkhaamis, khumuska shanaad ee soo hadhayna, masrifa khumusi alghaniimati, haniimada khumuskeedii halkii lagu bixinayey oo muxuu ahaa? Maxay ahaayeen? Kow, masaalixu lmuslimiin, aayaddii un ka dabagal, waclamuu ana maa hanimtum min shay maxay fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli. Halkan ba hadda waxa lagu bedeli masaalixda guud ee muslimiinta lagu bixin. Yaana ku bixinaya? Qofka imaamka ee markaa hogaanka u ah muslimiinta ku bixinaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.